Aniga meeshaan waxaa ku lahaa saddex carwaa ku lahaa, carwooyinka dharka oo saddexda dukaan dukaamada ugu fiican suuqa ku jiro. Alxamdulilah, qaar yar waa laga bixiyey, qaarna way ku basbeeleen. Dadkii badanaa wax bixiyey maanta waxaa la dhihi karaa waa yar yihiin, sababtoo ah shaygaa soo qaado laamiga xataa ma keeni kartid. Dhammaanteena beddel khayr qabo oona siiyo. Maas intaan ka bacda ma sii hadli karo, waa khayrasanaan. Waxaan ka khayrasanaan ummadda shacabweynaha suuqii labaad ee Suuq Bacaad oo gebi ahaanba basbeelay. Wallaahi alxamdulilaah, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Musiibadaaniiti waa dhacday, see u dhacdana lama dhihi karo. Dabka asagoo wuxuu ka kacay hadda lama sheegi karo ilaa hadda, laakiin suuqii gebi ahaantiisaba waa basbeelay. Dhammaan suuqa intuu ka kooban yahay suuqii dharka, maacuunta, qudaartii, agabyadii kala duwanaay oo suuqoo dhan way ku wada gubteen, waa ku basbeeleen. Waxaan ilaahayana siiyey, waxaan rajaynaynaa beddel khayr qaba ilaahay inuuna siiyo intii ku basbeeshay suuqaaniiti, hantida badan ugu gubatay, qof kasta waxbaa ugu gubtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Suuqu wuu camirnaa xilli shaqada ay socoto, abaara 11 saac iyo 40 daqiiqo dabku kacay. Xilli waxaa lagu jiraa waa dareemi kartaan dabeelo kacayaan, waxaa waaye mala sheegi karo. Marka dabkii daqiiqad daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa wuu isku sii dhiibay. Waxaa waaye suuqii gebi ahaantiisaba waa basbeelay. Suuq Bacaad maanta meel ka fiyo oo la dhihi karo ma jirto. Gediga laba gedi waaye, gedigii dhankan dahabkii, bacadlihii, maacuuntii, qandalkii, makiinadihii saliiddii, qudaartii, wax maanta Suuq Bacaad gebi ahaantiisa u yaalla ma laha. Waxaan rajaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed, dabku wuu soo noqnoqdaa, waxaana ugu dhibka badan keenaayo cariiriga iyo saxmadda waddooyinka ka jiro. Maanta Suuq Bacaad wuxuu u basbeelay, waxaan dhihi karnaa waddadii oo cariiri ah, meel kasta oo la soo cariiriyey mitir oo qof maraayo ay ka bannaan tahay. Waxaan rajaynaynaa dabkan waana taabtay. Waxaan leenahanay kulligeena aan iswada kaashano, Soomaalida dhammaan, qof kasta qofka ay ka roontaa walaalkiisa. Maanta dadaa ceenta, dadaana ceemanin, dadka ceento waaba ceentaane, dadka aana ceemin waxaan rajaynayaa in la soo gargaaro, taakulo rasmi ah loo gargaaro.
Adiga maxaa si gaar ah kuu soo gaaray?
Aniga meeshaan waxaa ku lahaa saddex carwaa ku lahaa, carwooyinka dharka oo saddexda dukaan dukaamada ugu fiican suuqa ku jiro. Alxamdulilah, qaar yar waa laga bixiyey, qaarna way ku basbeeleen. Dadkii badanaa wax bixiyey maanta waxaa la dhihi karaa waa yar yihiin, sababtoo ah shaygaa soo qaado laamiga xataa ma keeni kartid. Dhibaatada ugu taagan waxay tahay shayga dukaanka waad bixisaa is leedahay, laamiga xataa ma keeni kartid. Dhibka wax na haysta ah taas ah.
Marka saddexdii carwo aa lahayd caawa waa basbeeleen.
Maanta wax kama hayno, maanta wax kama hayno.
Haye.
Shalay ilaahayna siistay, maantana waxaa rajaynaynaa ilaahay bedel khayr qabo inuuna siiyo. Waa iska murugo, musiibadana waa dhib badan tahay.
Marka maxaa farqiga kuu dhexeeya? Haddaaya waxaa ahayd saddex qof saddex carwo leh.
Wallaahi maanta wallaahi alxamdulilah, kulli shay alxamdulilah. Waxaan rajaynaya insha Allah dad ceentaa jiro iyo dadaan ceeman, Soomaalida dhammaanteed gebi ahaanteed, dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, dhammaan guddiga ganacsatada Suuq Bacaad, guddiga gobolka ee ganacsatada, ganacsiga guud ee Suuq Bacaad maanta saanuu noqdo waa basbeelay. Marka saasuu la socday insha Allah, hana dadkana hala soo taakuleeya, hana loo gargaaro qof kastoo walaalkiisa.
Dadka kale haye, saddexdan carwo waxyaabaha aad ku qaban jirtay oo aad ku maareyn jirtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi Suuqbacaad dadka ugu caansan oo Suuqbacaad maanta la isdhahaayo aa jiraan, dadka ugu caansanaa ka jira guddoomiyihii guddiga ganacsatada Suuqbacaad, dukaankiisa waa kaayaa dabaqaasiiti Maxamuud Cijey.
Haye.
Wax gebi ahaan waa isku dheganahan aniga guddoomiyaha guddiga ganacsatada Suuqbacaad Maxamuud Cijey, maam Faadimo Gaawo oo hooyaday ah, dukaamada oo kulli waxa oo dhan waa baaba'een dukaamadii caanaa ku nahnay.
Maamada ma ka baaba'ay iyadana? Hooyo meeqay ku leed? Hooyo meeqay ku leed?
Wallaahi hooyo saddex dukaan waa hooyaday iyo aniga isku dhinac ah. Saddexda dukaan maanta saddex dukaanaa naga baaba'day.
Saddex dukaan idinka gubtay.
Dariskaygana laba laba dukaan, qaar hal hal dukaan, wax maanta haray oo ilaahay abuurta ma laha, wax laga bixi.
Adiga hooyo maxaa ka maareyn jirteen?
Wallaahi maasha Allah, hooyo wax badanaa ka maarey jirnay.
Haye.
Qof kasta wuxuu ka maareynaa maasha Allah. Maanta waa dhaqannahana alxamdulilah. Waxaan rajeynaa dadka aana wax xiisanin oo garabraratada ay u badan tahay, oo maamooyinka maacuunta ay u badan yihiin, garabratada, dad aana maanta suuqii saaka u soo shaqo tegey aana haddana wax gedinaa jiro oo saaka iska noqonaya, maanta guryihii waxay kula noqdaan la waayey. Sababta waxaan rajeynaa dadkaas in loo maciino. Suuqii suuqxumada magaalada waa ka jirtaa, iyadoo suuqxumo iska jirtay oo xaaladda iska cakiran tahay ah waxaa ka dhacday musiibadan maanta ina haleeshay. Waxaan rajaynaynaa ilaahay, waxaan ka baryaynaa In Ilaahay dhammaanteennaba beddel khayr qabo oona siiyo. Maas intaan ka bacdi ma sii hadli karo, waa qiiraysanaan. Waxaan ka qiiraysanaan ummadda shacabweynaha suuqii labaad ee Suuq Bacaad oo gebi ahaanba basbeelay. Waa dareemi kartiin idinkuna Universal TV haddaad tihiin.